Xarunta daraasaadka siyaasadda ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano CBA oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ayaa huteelka Maasuur ee magaalada Hargeysa waxa ay ku soo qabanqaabisay barnaamij ciwaankiisu ahaa khilaafaadka gacanka Carbeed iyo weliba isbedelada ka soconaya Geeska Afrika. Waxaana barnaamijkani xaruntani daraasaadka siyaasaddu ay ku soo marti qaaday wasiirkii hore ee madaxtooyada ahna siyaasi caana Maxamuud Xaashi Cabdi, isagoo arrintaasina si weyn u faaqiday ugana hadlay.
Culaysyada Geeska Afrika iyo caqabadaha yaallaa ma yara. Tan iyo dagaalkii qaboobaa markii laga soo dunidu kasoo doogtay 1990-kii oo wakhti adag ku ahaa Geeska Afrika, waxaa ragaadiye colaado, xasuuqyo fara badan oo ka dhacay, dagaallo sokeeye. Waddankaas Uganda waxaa ka dhacay xasuuq xilligii 72-kii ilaa 85-kii, Iidi Amiin Daada xilliguu xukumayay. Waxaa ku dhintay muddadaas ilaa iyo nus malyuun in ku dhow. Ruwanda wixii ka dhacay wayna ogeyn 94-kii, 1 milyan oo bini aadan in ku dhow baa ku dhimatay. South Sudan wayna ogeyn colaadihii sokeeye ee hadheeyey ee kalifay labadii dal inuu dalkii Afrika ugu weynaa inuu kala go'o oo laba daloolo dhinac noqdo, daloolo South Africa noqdo 2011-kii. Arrintaa waxaan aada ugu sharax badan uga bixinayaa dimensionska siyaasadeed, nabadeed, nabadgelyo ee qaarad geeska gobolka Geeska Afrika ku gadaaman in aqoon-yahanka Somaliland si fiican u fahmaan. Mushkiladaha geeska yaalla maha qadiyadda Somaliland iyo xurgufta Soomaaliya dhex taal, waynu iman doonaa, waa ka mid, laakiin dimensions badan ayaa geeska iyo caqabado badan baa yaalla. Soomaaliya iyo Somaliland isuma galaanoo xurguf waxaa dhex taalla qadiyad adag oo ah taqriirul masiirkii Somaliland oo Soomaaliya diidan tahay, Soomaaliyana ay u aragto, Somalilandna u aragto inay xaq sharci iyo xaq bini'aadamnimo leedahay. Arrimahaasi waa kuwa geeska hadheeyey.
Xarunta kulankani soo qabanqaabisay iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo kulanka ka soo qayb galay ayaa su'aalo ku boobay siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo ay ka weydiinayeen arrimaha uu faaqidayey.
Markaa in saldhig ciidan la siiyo Imaaraadka miyaanay ahayn Somaliland ka adhkeedii oo dhan ay hal mar miiska soo wada saartay iyadoona aqoonsi ku helin?
Anigu ma aaminsani inay deg deg ahayd oo jookarkeennii aynu badka hore u qadinay inay ahayd, ma aaminsani. Aqoonsiga Somaliland, saaxiibtinimadu kalsooni bay u baahan tahay. Cad aad cad aynu wada guula baynu saaxiibadeen u baahannahay. Mandiqadda waxaa ka jira dagaal xasaasi ah oo saameyn weyn ku leh waddamada Gacanka Carbeed, Sacuudi Carabiya, Imaaraat saameyn ku leh. Haddaad dhibta saaxiibka haddaad dhibta la qaybsan weydo, dee maalin dheefi jirto qiimaha aad u yeelanaysaaba calaamad su'aal leh.
UN Monitoring Groupka, qolada eegta Soomaaliya iyo Eritrea, hadda waa la kala diray, ee xagga hubka ka eegi jirtay, warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in baarlamaanka Somaliland lacag 15,000 oo qof walba la siiyey markii heshiiska ansixinayay. Isjiidjiid fara badanina uu ka dhacay markii golaha loo kulmay, gaar ahaan xildhibaanadii kasoo horjeeday TV-ga wax laga daabtay iyadoo khasab meesha lagaga saarayo. Baarlamaankuna wax dooda kamuu gelin. Markaa miyaanay caddayn u ahayn habkaa baarlamaanka ka dhacay in hanaanka loo maray uu ahaa hanaan aada u qaldan oo kasoo horjeeda nidaamka Somaliland?
Warbixintaa ay kooxdaasi qortay waxba ictimaadi maayo. Waddankan innagaa leh, innagaa maamulana, maslaxaddiisa iyo wanaaggiisa innagaa og. Waa qodob. Qodobka labaad, xogogaalba maaha. Waxa ay hayaan waa kutiri kutireenta aynu inagu dhexdeenna iska lahayn iyo dacaayadaha iyo waxaa jaraa'idkeenna iyo websaydyadeenna qorayeen bay hayaane. Guuladow meeshana may joogin, madashana markhaati kamay ahayn, meesha xildhibaanada lacagta lagu siinayana ma arkayn. Bale waxay caar ku tahay qarannimada Somaliland, golihii sharci, labadii gole ummaddan u talinayay, in ay kooxi tidhaahdo lacag baa la siiyey aan xogaal ahayn, waa hadal aanay u miildaayin oo mudanay xaalka bixiyaan. Waxa weeye, ma waxbaanu wanaajinay mise waxbaanu xumaynay? UN Monitoring Groupka maxay uga warrami waayeen? Maalin walba dekedaa dunida laga bixiyaa, khaasatan Geeska Afrika laga bixiyaa. Meel baarlamaan la mid baarlamaan la geeyey ma jiro, mid laba aqal la geeyena ma jiro. Waxaynu nahay waddanka keliya ee Heshiiskii maalgelinta dekedda Berbera baarlamaankii ee saldhiggii labadii aqal ee Somaliland isugu yeedhay. Ma fahamsantihiin labada aqal ee Somaliland marka la isugu yeedho qiimaha ay fadhido? Gebigooda waxay kulmaan xaalado xabalo kooban ayay kulmaan, ma kulmi karaan. Waa laba aqal oo isu baalanaysa oo sharciyada isu celiya. Waxay kulmaan marka khudbad sanadeedka madaxweynuhu uu labada aqal jeedinayo, way kulmaan. Xaalad adag oo qaranka ku soo kordhay oo colaad ama musiibaana way ka kulmi karaan. Xataa muddo kordhimaha kama kulmaan. Qadiyaddaa weyneyn aanu u samaynayno ayaanu labada aqal isu keenay.
Horta waxaad tahay nin siyaasi aada u sarreeya ah, aanan aaminsanahay dad badan oo aan ka mid ahay inaad tahay qof wax codkar leh, siyaasaddana meel sare ka gaadhi kara. Waxaana rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka inaad noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba haddii ay dowladda iminka joogta ay kuu soo bandhigto xil sare, ma ka aqbali lahayd?
Dowladdu hadday, madaxweynuhu hadduu xil kale kuu soo bandhigo, ma yeelaysaa? Waxaan iyadana kaga jawaabayaa, 9 sannadood baan wasiir ahaa qarankana, waxaan aaminsanahay inaan wax badan u soo qabtay. Odhan maayo weligay waxba ma khaldin, odhan maayo, laakiin qaranka daacadnimaan ugu shaqaynay iyo dadaal. Madaxweynuhu markuu dowladda dhisayey wuxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Waxaanu isku xisbi baanu ahay, raggii aada ugu ololeeyey dhisayey baan ahaa. Markii uu dowladda qalinka u qaaday waxaan u sheegay aniga iyo midhar kooba, aniga iyo midhar wasiiroo kaleba, inaanan anigu xil ka doonin baan u sheegay. Oo aan u baahanahay, waxaan u arkay inaan u baahanahay inaan iska nasto, reerkayga iyo qoyskayga urursado oo iga dayacmay muddadaa, aan aqoontayda kordhiyo, ummadda si kale ugu faa'iideeyo. Markaa waxaan ku jiraa hawl aan yarayn baan qudhaydu hadda hayaa oo fara badan. Markaa hadda xil kale diyaaru ma yihiin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.